Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhawaada, waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idiin wada biitso, Pizza Hut. Akhawaatii, maanta waxaan idiin wadaa biitso. Waxaynu sameysanaynaa sida tan. Waxaan kusoo shubay saxankii aan ku sameyn lahaa 4 koob oo wax yar dhiman oo bur ah, adu 3 koob iyo barba iska dheh. Waxaan ku daray iista ama khamiirisada fixisada oo tamarkiiba maxay tahay milmaysa, aan u baahnayn in la sii khamiiriyo, iyo xabad beeda ah, 3 qaando saliid ah. 3 ama 4 wixii aad doonto ku darsan kartaa, hadaad rabtidna waad ka badin kartaa. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbada ah, cusbada tashiidan. Haddii aanad tashiidan haysanina, ta kale waxaad sameynaysaa biyo yar ayaad ku milaysaa ama aad ku darsanaysaa, iyo 1 qaando sokor ah, iyo wax yaroo faneeliya ah haddaad u baahan tahay, haddii kalena waad iska dhaafaysaa. Intaas ayaan si fiican isu dhex gelinayaa. Markaan si fiican isu dhex geliyaa, waxaan soo qaadanayaa biyo yaroo qandac ah oo aan aada u kululayn ayaan ku darayaa. Intaa markaan ku qaso, aan isku yaro burburiyo, ayaa waxaan sameynayaa gacantaan la gelaya. Gacantaada Allah kuu barakeeyo, si fiican aad gacanta ula gelaysaa. Haddaad rabtidna makiinada ayaad ku qasaysaa, lagu qasaayo, laakiin qof walba waa nin iyo taagtii iyo tamartii, ama gacantaadaba wax walba kaaga muhiimsan. Gacantaadaad ku qasanaysaa, si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa. Marka biitsaduna ayay kaa adkaanin, maxaa yeelay biitsadu inay adkaato kuma fiicna, waa inay jilicsanaataa burkeedu aad iyo aad inuu jilicsanaada, maasha Allah, ay soft ahaataa gebigeeduba. Maxaa yeelay haddii kale way kaa adkaanaysaa, waxun bay kaa noqonaysaa bur oo kale. Si fiican isku dhex geli. Markaad saas oo kale isku dhex geliso, in yaroo saliida mari, saliidda wax yar maxay tahay ku rifaaq. Markaad ku rifaaqdid ood isgaar si fiican isu gaargaarsiisid, ood cajiinadii aad kuustidoo kale, waxaad sameynaysaa bac baad soo qaadaysaa. Waa arkaysin, maasha Allah, say u kala baxaysay, u jilicsan tahay iyadoon weli la khamiirin. Bac baan afka kaga soo xiray. Halkan waxaan ku sameysanaynaa haddaba wixii aan ku darsan lahayn. Waxaan ku sameysanaynaa laba nooc baynu sameysanaynaa. Nooc muxuu yahay? Waxa weeyaan ukun aan ku sameysanaynaa iyo khudaar, qaybna hilib. Marka qaybtana waa qaybta ukunta ahayd. Maxaan ku daray barbarooniyada 3 nooc iyo basal. Intaas ayaan dabka isku shiilay. Shiilid badan uma baahna. Waxaan kusoo darayaa laba xabo ukun ah oo aan wax yar oo cusbo aad ku garaacdid, ama cusbadeeda way maxay tooday waa tii shiidnayd. Waxaad sameynaysaa waa dushaad kaga darsanaysaa, iyo wax yaroo filfil ah. Haddaad rabtid buhaaraad kale waad ku darsan kartaa, laakiin anigu waxyaalo badan inaan ku dara marabi, cafwan, inaan waxyaalo kale ku dara marabi. Intaas ayaan si fiican isu soo dhex gelinayaa. Markay ii shiilanto ayaan ka dejinayaa. Maxaan sameynayaa? Waxaan soo qaadanayaa birtii kale, maxaa yeelay video kasta haddii wax walba ilaa bidaaya la nihaaya la sugo, wuxuu qaadanayaa waqti badan. Marka wax yar oo filfil aan kusoo darayaa, waan ka dejinayaa. Waxaan soo qaadanayaa birtii kale, wax yaroo saliidaan ku shubaya. Saliid badan maaha, 1 qaando iyo nus saliidaan ku shubayaa. Waxaan ku darayaa basashii, waxaan kusoo darayaa kale hilibkii. Marka wax yar aan saa u dhaqdhaqaajiyo, waxaan soo qaadaa hilibkaan ku shubayaa. Waa rubac hilib ah oo jilicsan ayaad ku daraysaa. Intaas ayaad isku shiilaysaa. Si fiican ayaad isu dhex gelinaysaa. Intaas waxaad sameynaysaa wax yar waxaad kusoo darsanaysaa cusbo ah iyo in yar oo babrikada qabow aan basbaaska lahayn.
Ma rabi inaan bisbaas ku daro, maxaa yeelay bisbaaska waxaynu marinaynaa cajiinada oo bisbaaska iyo waxaan sooskeeda yar ayaan isku daraynaa bisbaas. Marka baabrikadaasaan kusoo daray wax yar, intaasaan isku shiilayaa. Marka imika saa isugu shiilanto suu hilibku u bislaado, waxaan sameynayaa waxaan ku darayaa nus koob biyaa, waanaan isku daboolayaa. Marka wax yar ii shiilmo. Maasha Allah, waa markii labaad aan biyihii kasoo gureen ayaan ku qabtay. Biyo badan maaha, waa nus koob un siduu hilibku u yara bislaado, haddii kale qayrin buu noqonayaa. Si fiican ayaan u shiilayaa. Waa inoo jaahis. Cajiinkeeni ayaan noqonaynaa. Si fiican ayaad arkaysaa inuu usoo khamiiray, maasha Allah, uu u jilicsan yahay. Waxaan ka saaraynaa aariyada ku jirta. Waxaan kusoo ridaynaa meeshaan ku fidin lahayn. Ana waxaan jeclahay saxankaas oo khudaarta bahalka lagu gogosto looxa ayaan jeclaa. Kaasa midna khudaartaan u haystaa, midna fidiska oo birqoriga uu iska yaalaa, maba isticmaalo, saanaan ka jeclahay. Si fiican bayn isu dhexgelinaa. Maxaan ka saaraynaa hawadii aariyaa soo gashay, soo maaha? Si fiican ayaad u daliigaysaa, waad isdhexgelinaysaa, saas ayaad usoo dhuubaysaa. Bacdeen waxaad ka dhigaysaa saddex qaybood baad u qaybinaysaa. Maasha Allah, maxaan sameynaynaa markaa? Cajiinadii ayaan soo kuuskuusaynaa. Saddex qaybood ayaan u qaybinaynaa. Saddexda qayboodba saasaynu sameynaynaa. Qaybta kale waan fidinaynaa. Markaas hal qayb bayn soo qaadanaynaa, waan fidinaynaa. Marka hore si fiican u duuduub, bacdeen fidi. Saiska doonto ka dhigo. Anuu waxoogaa waan ballaarinaya. Maxaan rabaa tan inaan biitsa yaryar ka dhigo oon duubo, waan yaryaraynayaa. Laba nooc ayaan u sameysan doonaa biitsadeena markaas, mid khudaar iyo mid hiliba. Marka tani waa tii khudaarta ahayd, waana yaryareynaya, waan googoynaya. Aasif xabiibaati, maanta waan xabeebsanahay. Waxaan soo marinayaa bisbaaskii iyo yaanyadii aan isku soo daray. Si fiican ayaad isu gaargaarsiinaysaa. Intaa markaad kusoo dhammaysid ood si fiican isu soo gaargaarsiisid, ayaa maxaad sameynaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa khudaarta aad soo shiishay ee maxay ku jiray oo ku jirta ukunto. Si fiican ayaad ugu safaysaa, khudaartaad ku shubaysaa. Waxaad sameynaysaa oo kale jiiskii ayaad korka kaga daraysaa. Jiiska markaad saa ugu soo darto, maxaad sameynaysaa? Waad soo duubaysaa. Si fiican ayaad u duubaysaa cajiinadii, iyayna kaa kala daadanin ee sin labada afna isku dheji. Waxaad soo qaadanaysaa mindi baad soo qaadanaysaa, waad googoynaysaa. Saas oo kale ayaad usoo googoynaysaa, maasha Allah. Haddii aanad haysanin mindina, mindida haddaanad ay kaa kala daadanaysana, dun baad ku googoyn kartaa. Saasaan kusoo dhammaynayaa. Bacdeen tii kale ayaan gudagalaynaa, soo fidsanaynaa. Maasha Allah, tii kale ayaan soo qaaday. Saxankan yaro saliida ku tifiyey, waan ku fidiyey, gacanteydaan ku fidiyey, taa qori umaan qaadanin. Marka fargeeta ayaan soo qaadaya, waan ku taagtaagaya si ay soosku dhexda uga gasho. Sooskii ayaan soo qaadaya, waan ku shubaya, waan marmarinaya. Si fiican ayaan u gaargaarsiinaya. Si fiican markaad u gaargaarsiiso ayaa waxaad soo qaadaysaa khudaartii oo diyaar ku ahayd aad soo shiilatay, hilibkii iyo barbarooniyaadkii iyo jiiskii kaas intaasaan korka kaga daraynaa. Hilibkii aan soo qaadayaa, waan ku daadinayaa. Ka raali ahaada maanta codkayga haddii fahmi waysaan, waan xabeebsanahay, aasif ayaan idin leeyahay. Hilibkii aad soo qaadaysaa, waad ku daadinaysaa, korkaad kaga shubaysaa. Waxaad kala soo qaadaysaa barbarooniyadii oo saddex nooc ah oo jaahis ku ahaa oo aan soo yaryareeyay. Waaweyn waad ka dhigan kartaa, waa qof iyo dooqiisa. Anaga barbarooni waaweyn xaafadda lagama jecla, saas ayaan u yaryareeyay. Markaas qof iyo dooq, isagoo waaweyn baad korka ka saarsaari kartaa. Inta.
Saas marka soo qaado, waxaan soo qaadaya cheese-tii. Saas ayaan ugu safayaa cheese-ta oo aan ku sameynaya. Maasha Allah, waan kusoo dhameeyey. Saas ayaan waxaan soo qaadaya qaando sooska yaraa ee basbaaska lahaa ayaan rabaa wax yarna dusha kaga daadaadiyo oon kaga firdhiyo, wax badan maaha. Waxaan rabaa inay gaduud ii noqoto basbaas ah. Basbaasa maanta laga maxay tahay laga dheelooyo, aad bay u kulushay baashani. Maasha Allah, saay tahay ayaan foornada gelinayaa. Waxaad u geynaysaa 180 ilaa 20 daqiiqo ayaad ku haynaysaa, 25 daqiiqo. Haddaad doonto waad ka gaabin kartaa, raaxadeeda ha iska qaadata, ha ka dul tagin uun. Waqti badan badan kama qaadato iyadu. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ishiina idiin macallina. Waa arkaysin sida u qurux badan tahay. Xabad yaro gooniyana waan sameeyey, waa taas iyo taas yaryar, saddex nooc ayaynu sameysanay biitsadeenii. Dee maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arkaysin siday u qurux badan tahay. Gurigaaga adoo joogan meel ka dalbanin ayaad sameysan kartaa biitso. Meelaha qaarkood marka waxaad ka dalbanaysaa biitso ay dhadhan ay leedahay aan jirin oo magac biitso un iska wadata. Marka inaad gurigaaga ku habaysatid ayaa maxay taday ka fiican inaad banaanada kasoo iibsatid. Xitaa maxay taday distida waad ku sameysan kartaa foorno haddaanad haysanin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saasay qurux badan tahay. Haddii aa maxay tooday ka heshaan, please like, subscribe iyo share ii sameeya. Oo walaashiin oo maanta idin wada biitso yar. Waxaan rajaynayaa ina maxay tooday aa ka heshaan laba nooc, iyadoo yaryar iyo iyadoo waaweynba, waa taas. Marka waxaan idin leeyahay please ayna support garayno, oo haddii aad nala joogtayna maxay tooday noo soo dhawow oo nala sii joog. Haddii aad nagu cusub tahayna gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ukhtukum Umu Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.